Caawo waa Jimco, aan badino ku salinta xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Xasuusi ehelkaaga iyo asxaabtaadaba sida ayagana ugu saliyaan oo adigana aad ajar uga heshid. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u wada mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhoone, marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaada inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkan waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allahuma aamiin. Waa barnaamijkeenii sidee ku hantin kartaa qalbiga zoojkaaga. Barnaamijkan wuxuu baxaa haweenka Jimcaha soo galayso iyo haweenka Isniinta soo galayso. Maantana waxaa noo wadaa caraftii jeceelka. Soo dhawaada.
Oo inaba caadi ahayn. Ana alaabtan waxaa oo la magac baxay Jeclaaw Naftaada, Naftaada jeclaysii nafta kale. Ma fahamteen? Adiga kow isjeclaaw, kadib lee qof jeclaan kartaa ama wax jeclaysiin kartaa. Marka aad naftaada ku qanacdo waxii ayaad qof kaleetana ku qancin kartaa. Marka alaabtanita waxaa waaye inta xaaji leh ha ka faa-iideysato. Xaajigaaga inuu kugu soo roormaana kaama rooraayo hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Hal mid ayay isku daraan dadka bulshada, qofka isla nooshihiin. Muhiimadda waxaa horta caraf asiga cajibinayso inaad heshid ama caraf uu asiga ka helayo inaad heshid. Cilmi baarista lasoo sameeyeyna, ragga ma jeclo catarada aad iyo aadka strong u ah ama aadka u adag oo yacni urkooda xitaa dadka qaar madaxa wareerinayo. Waxay ka jecel yihiin wax caraf badan laakiin khafiif ah. Insha Allah waxaa rajeynayaa fikradaaseytina inay wax idin tari doonto hadduu Ilaah idmo. Maxaa u baahannahay marka waxaa sida u sameysan lahayd? Marka ugu horey horta inta aan galin sida u sameysan lahayd, muxuu kuu faa-iideynayaa? Marka ugu horeeyo jirkaaga ayuu carfinayaa oo caraf oo yacni maasha Allah uu ku siinayaa, waqti dheerna wuu ku haynayaa. Teeda labaad, jirkaaga wuxuu ka dhigayaa jir xariir ah ama naacim ah oo qolfoof lahayn oo wax lahayn, oo sida cunuga yariiska camal jirkiisa sida oo liisho u yahay ayuu kaaga dhigayaa. Wax badan ayaa ka faa-iidi doontaa hadduu Ilaah subxaana watacaala idmo. Waxyaabaha dabiiciga wax ayaa laga faa-iidaa, ma ahane wax kuma khasaareysid sida kiimikada oo kale oo intaa ku faa-iidid hadhowna ku khasaareysid maahan. Xitaa hadduu wax kuu tari waaye, ma ku dhibaateynayo ilaa maa shay inaad xasaasiya ku tahay. Marka ugu horey meeshaan waxaa ku haysanaa waa garsaliin, waa garsaliinka saliidiisa waaye. Marka waxaa rabaa ama biyo garsaliin, qof walba siduu u yaqaano. Waa ujeediin aan umaleynayaa. Sidoo kaleeto meeshaan waxaa ku haystaa waa vitamin E oil, waa ujeediin aan umaleynaya, vitamin E oil. Meeshaan waxaa ku haystaa waa baby oil. Xaanshada ayaa ka fujiye karaa linaqda, saliidda caruurta waaye. Mar walba markaa shubanaya way qoyda, kadibna way la fool xumaatay, saasaa uga fujiye. Meeshaaseti meeshaan waxaa ku haysnaa waa biyaha uwaxa ama rose water ama maa-ul ward, waa gabagabo. Meeshaan waxaa ku haysanaa weylkii aan ku shubi lahayn markaa sameysano kareemkeena. Meeshaan waxaa ku haysanaa waa catar. Catarka waxaa muhiim ah inaa heli kartid midka miskiga ah, miskiga ama barfuunka alcoholada lahayn. Miskiga waxaa waaye ma ku jiro wax alcohol iyo waxyaabahaaseti leh, marka wax dhibaato kuuma geysanayo. Laakiin cadarka xoogan oo alcoholada iyo ku jirto wuxuu ku siinayaa jirkaaga dhib u geysanaya. Marka iska ilaaliya, isku daya waxyaabaha oo dabiiciga ah, catarka oon lahayn alcoholada badan isticmaala insha Allah. Midka weliba miskiga ah, miskiga madow ama miskiga cad ayaa isticmaali kartaa. Hadda kan miski cad camal waayo, ujeediin. Marka ugu horey maxaa soo qaadaya? Marka waxaan soo qaadaya, adiga inta kugu filanaa sameysan kartaa. Sidoo kaleeta garsaliinkan waxaa ku bedelan kartaa Vaseline insha Allah. Aniga waxaa ku shubayaa xoogaa, waa ujeediin. Vaseline hadaa ku shubeyso, Vaseliinta waa inaa marka hore soo dhalaalisaa, saas ula socda. Kadib waxaa ku darayaa waa saliiday babyga. Kulli wax meeshaan aan ku hayo waa wada caraf, saas darteed jirkaaga dhan caraf uu ku siinaya. Babyga saliidiisa aaday u caraf badan tahay, biyaha uwaxana kasii daran.
Xoogaa ayaa ku daraya asigana oo roon. Kadib waxaa ku darayaa, waad cabiran kartaa haddaa rabtid, mid walbo qaando ayaa ku shubeysaa, laakiin haddaani qaandooyinka caaga ma ii yaalo, kuwa cuntadana mareebo, maadaama waxaan wax carcarfayo uu yahay, ujeediin. Laakiin waa iska qiyaasana, ilaan aniga isticmaalayo, caagayga ku shubanaya. Waxyaabo waxaa jiro qiyaas la-aan aan shaqeyneynin iyo waxyaabo waxaa jiro qiyaas caadi uu u yahay. Marka insha Allah saas ula socda. Carafta oo catarkane adiga dooqaaga waaye, waa ku badin kartaa waana ku yareyn kartaa, sida adiga carafta aa u rabtid waaye. Laakiin ana waxaa idin dhihi lahaa carafta xooga iska yareeyo. Waa ujeediin, laba mar oo dhibic dhibicaan ku daray. Caraftiisaan ku dhahay korkaaga haddaa marisid waa lagugu soo ordaa, maana malagaa ordaaya ku dhahay. Taas iti anaa niiga hubo. Waa ujeediin amalina. Hadda waxaa sameyneynaa waa garaaceynaa, intaana isku garaaceynaa. Xitaa waxaa sameyn kartaa geedka oo lagu garaacaya ku garaaci kartaa, laakiin aniga saan la isugu garaacayaa ilaa uu iska dhex galo. Vaseline-ta waxay kusii fiican tahay markay xargagto, way ku caawineysaa oo waa adkaaneysaa. Tanna sidoo kaleeto glycerine-ka waa si saas, waa ujeediin. Hadda ciyoob way soo adkaatay. Marka saan le u garaacayaa, waxaan ka dhigayaa ilaa si fiican uu isku dhex galo. Waxaa waaye, mar kale haddaa ku celiyo, waa glycerine, waa saliidda vitamin E ama vitamin A, sidoo kaleeto saliidda baby-ga, biyaha ubaxa iyo catar. Intaas ayaa isku qaseysaa. Yaa markaaba soo qabaysatid, jirkaaga dhac ku siiso, jir xariir leh oo maasha Allah ah ayaad heleysaa oo caraftiisana aan laga sheekey karin. Insha Allah ka faa-iideysta. Meel walba jirkaaga kamid ah marso, lugaha, gacmaha, korkaaga dhan. Koley ma lagu sheegaayo, tafaasiil saas u dheerdheer ma laga baahno. Marka waxaan saan markaa iskugu qaso bis, wejiga ma marin kartid insha Allah. Saas ula socda, ileen waxaa waaye wejiga xasaasiya kugu keeni karaa. Wejigan inaa carfisid ma u baahna, ma fahamteen? Sida jirka oo kale ma ahan, wejiga caraf ma u baahna. Waa ujeediin oo maleyna. Hadda waxaan sameynayaa marka caagii aan ugu talagalaa ku shubaya. Ugu yaraan intaadan isticmaalin waxaan rabaa inaad gelisid talaajada 3 saacadood. Haddaad talaajo haysanin, Soomaali barafka oo tarmuuska intaa soo qaadatid, gobol baraf tarmuus ku rid, kadibna dhex dhig ilaa uu kaaga qabow. Laakiin hadda adduunka waa horumaray, wax walba waa helaysiin saan filaayo insha Allah. Markii uu kasoo baxo talaajadana soo u ekaada idin tusinaa. Hadeertaan waa kaas, waa ujeediina umaleynaya. Waxaa ku dheh meesha aan kaamirada ku duubayo dhana waxaa isku bedeshaa ku dheh wada caraf. Markii oo aan hadda weelka ku shuba, markaaseeti horta hadda weelka ku shuba, markaa weelka ku shubo kadib meeshii loogu talagalay talaajada gelina. Talaajada markaa kasoo bixiyaan iyo tusinaa haddana insha Allah. Ujeediina umaleyna qiyaasta way isku imaaday, waa ujeedii ama wax ka reeb intii aan isku qiyaasta isku shushubtay, caagana intaasaytii ku imaada, maasha Allah tabaarakallah. Mar kale haddana waa saasa u walaaqaa. Waa kana talaajada la gelinaa. Talaajada cabaar markii kusoo haayo ayaa idin tusinaa sida uu kusoo baxo. Ila socda. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabey, wuxuu kusoo jirtay talaajada ugu yaraan 2 saac, kadibna banaanka ayaa iska dhigay. Waa kana hadeertan carfisadeeni waan soo diyaarinay, way soo dhammaatay, maasha Allah tabaarakallah. Carafteedana ma laga sheekeyn karo, waa ujeediina umaleynayaa. Garsaliinka asiga ayaa kareem ka dhigay. Wili haddaa sii garaaci lahaa geedka doolshada aa ku garaaci lahaa, kareem camal ayay naqan lahayd, laakiin kuma garaacin. Carafteedana inaba caadi ma ahan. Korkaaga ayaa marsanaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Waa ku daliiganaysaa insha Allah, waad ka heli doontaa, waana ka faa'iideysan doontaa.
Haddii aad ka heshid videoganeeti, fadlan like ii saar, la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Haddii aad wax su-aal qabtidna, qeybta commentiga iigu dhaaf. Haddii aan dulmarno, waa glycerin, saliidda vitamin E-ga, saliidda babyga, catar iyo biyaha ubaxa. Intaaseeti ayaan ka sameeyey. Waxaa rajeynaya inaad si fiican u fahamteen. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.